Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Chelsea aan toos u tagaynaa. Ninkii Conor Gallagher waa ka warqabtiin. Waxaa la dhahay fasaxaga hadduu kusoo dhamaada week endiga oo Isniinta kooxda koowaad Chelsea imaanaysid, xerada tababarka laguguma arki karo, kooxda koowaadna qeyb kama noqonaysid, adeeg ku taalaa mustaqbalkaaga xaliso. Kooxda labaad Chelsea ayuu ninkan tababar la qaadan doonaa, sababto Chelsea Conor Gallagher waa ka dabageeyey bishii Juuna. Aston Villa dalab adag usoo bandhigta oo 35 milyan pound, asaa diiday. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay contract hal sana u dhiman. Ninkan waxaa la dhahay 2+1, macnaha hal sano kuu dhiman iyo 2 sano lagu siinaa, 3 sano contract qaada. Wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga Kiernan Dewsbury Hall hal sano ka weyn oo isku facnahay camal, wiilkan hadda imaadaba 6 sano contract la siiyo, hal siiyo. Waxaa la dhahay waxaas laguma siinaa. Iyadoo xaalad saas jiq u tahay, Atletico Madrid dalab soo gudbiyeen, hadda waa laga aqbalay lacagta Chelsea ay rabeen, 35 milyan oo euro ilaa 40 milyan. Blues Atletico waa heshiiyeen, asigiya waxaa laga la'yahay war dalabkan aqbal, wuu diidan yahay. Saa darteed Atletico Madrid Chelsea waxay u qabteen week endigan, waxay dhaheen Sabdi Axada haysteen chance, haddii Conor Gallagher aan yes ka weyno, annaga lacaga wadanaa, ciyaaryahan kala raadsanayna. Chelsea marka madaxaaba xanuuna ninka iskale. Wuxuu dhahay aniga ma cunigaana sida aan raba ii yeeli karin, adigana waxaa la haddaa kooxda kusoo laabatay first team inaan laga reebaa kooxda kuwaad dhanbo, sida hadda la sheegay. Mustaqbalkiisa marka Conor Gallagher mugdi uu ku jiraa. Baasha reer Chelsea gartaan dhinac urida, maamulkii wiilkan waa isku dhegan yihiin. Sida hadda muuqatana Conor Gallagher wuxuu ku jooga meesha male kooxdan waa jeclahay iyo 5 sano hal siiyo contracts ma qaada. Haddaa jeceshahay 2+1 aqbal, hal sano ku dhiman, 2 sano lagu dara. Chelsea waxay ka cararayaan sida Rudiger oo kale ninkan free inuu kaga taga. Marka hadda handadaad caadi waa la handaday. Waxaa la waray haddaa isku soo laabatay ogaaw laguguma arki karo Cobham training ground iyo kooxda koowaad, ilmaha yararka lagu daraa. Marka Conor Gallagher wuxuu kusoo jawaabi doonaa arkaynaa. Chelsea lacagtaas inay ka fakata ma rabaan, 40 milyan oo euro oo direct profit u noqonaysa. Kiiska marka madaxa la iskula jiraa, waqti kastaana wax kasoo bixi karaa. Haddana culayska ugu weynaa ee Chelsea dul saareen ee Conor Gallagher. Marka waa arki doonaa sheekada meesha ku dambeyn doonta, laakiin xaaladda ma qumano. Conor Gallagherna waxaa laga rabaa go'aan degdeg inuu qaato. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka jira waxaa qaybkii Arsenal Marseille ku adkeynayaan dalabkii labaad ama saddexaad oo ku aadan Eddie Nketiah laga diiday. Marseille wiilkan la hadlayna wakiilkiisa waa liishiyan, 5ta sano diyaar waayo dhahay, line abaa loo ballan qaaday, macnaa De Zerbi qalqaaliya. Laakiin Arsenal beesa lacagay usoo jeesteen, 27 milyan lacagta euro ay iska diideen Arsenal. Offerka ninkan ay ku rabaan sida la aaminsan wuxuu noqon doonaa 40 milyan oo euro markay ugu yartahay. Saa darteed Marseille waa inay mar labaad soo laabtaan si ay lacagaha dabcan sare ugu qaadaan, kadibna ay gacanta u dhigaan ninka lagu magacaabay Eddie Nketiah. Marka reer Gunners ninkan waxuu jeynaysiin line upna uma haysiin, kooxna wuu la heshiiyey, 27 lacagta euro waa diidantihiin. Marka kolley Arsenal ciyaaryahan kasta value qiimuhu u leeyahay. Waxay leeyihiin haddiiba aan Smith Rowe ku helnay 34 milyan oo euro, disgaana ka badanaa ku rabnaa 40 meelahaas. Marka Marseille haddaa u baahantiin ciyaaryahanku waa inay lacagta sare u qaadin. Dhinaca kale, madaxweynaha Benfica Rui Costa, ninkan adduunka lacag ugu jecel yahay, waa ninkii Liverpool lacag ka qaaday 100 milyan lacagta euro ah oo João markay ka iibinaya ninkii ahaa Darwin Núñez. Haddana João Neves wuxuu ka gaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay waxaa idiin xaqiijin karaa Neves inuu ku biiray Paris Saint-Germain, wax kasta wuxuu waa lagu kala baxay, fata fata waa sheekadu dhahay. Wuxuu sii dhahayabo waan ka xumay kudha inuu naga tago, baan caadi uu sheegay intuu ka xun yahay lacag u dhaafsaday. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, runtuu sheegay. Wuxuu dhahay laakiin ma diidi karno dha package oo 70 milyan oo euro maa la diidi karaa waqtiga maanta la joogo dhamaya simbal. Wuxuu dhahay wax la diidi kara ma ahayn lacagtaasaan dhaafsanay wiilkeenna, nasiib wacan. Marka Rui Costa waxaa Benfica madaxweyne u yahay meeshaas. Ciyaartooyda waxaa laga keenay Latin America iyo Portugiis barbaariyaan, markay Koreanbo lacag fiican hadday ku helaan isla markiiba waa kaashaan. Marka Neves Paris uu ku biiray sida madaxweynaha uu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wadaxaajood ku socda Juventus iyo Jean Clair Todibo. Jiquu isku yahay, sababtoo ciyaaryahankan Juventus uu la heshiiyey, laakiin kooxdiisa Nice xujay wataan. Juve waxay dhahan amaha ku qaadanaynaa, kadib waxaa bixinanaa 30 milyan oo euro. Sheekadaas hadda waa laga diiday sida Romano uu soo daabacayo. Marka koowaad kooxda Nice waxay door bidaysaa in ciyaaryahankan 40 milyan oo euro laga kaashta lacagta ay ku rabaan, sababta lacagtan West Ham diyaar la ahayd asaa diiday. Asigana hadda kooxda uu rabo markuu keenay waxaa laga rabaa 40 inay bixiyaan. Haddaysan Juventus 40ka toos u bixin karin, at least xitaa 50% ha bixiyaan, xagaaga dambe inta kale dhammaystiraan. Taas ayay kooxda Nice wataan. Ama hadday ku qaadanayaan amaane, waxaa waajib looga dhigaa inay 40 milyan oo euro ay bixiyaan. Marka wadaxaajoodka weli jaquu isku yahay. Todibana markastaba Juventus mee, koox kale ma rabo. Juve hadda farsamada ay wadaan waa socon la-aday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka hadalhaynta kale jirta. Waxaa qeybka markii aan eegno Kutuunku manan isagana kiiska Juventus xilliga uu ku biri lahay way sii adkaanaysaa, sida hadda ay soo daabacayso warbaahinta Football Italia. Warar waxaa jira ku aadan Atalanta ciyaaraanka inay fasaxayso haddii Juventus ay bixiyaan 55 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan keliya.
Waa markuu u ciyaaro Super Cup-ka Yurub kulanka ay Real Madrid wajahayaan 14-ka Agosto. Waxay rabaan Atalanta inuu qadkan dhex Holandeeska u ciyaaro kulankaas uu caawiyo kadib markay u kala kacda la fasaxo oo koobka u qaado. Juventus dalabka hore soo gudbeen 45 milyan oo euro, lacag kale gadaal ka dhiibayaan, waa laga diiday sida Calcio markaa taxqiijisay. Hadda latest update ugu dambeeyay waxay tahay 50 milyan oo euro inay bixiyaan iyo 5 milyan ee gadaal kaga soo daraan. Marka hadda waa la isku soo dhawaaday, inkastoo Atalanta 60 milyan ee rabto, shuruudda ay wataan oo ku aadan lacagta Juventus a keenaysiin 50-ka ee waa aqbalaynaaye, Super Cup-ka noo ciyaara, taasa ugu macquulsan 14-ka Agosto bishan markuu caawiyo maalin Arbaca dhankaasi Warsaw lagu ciyaarayo. Kadib Teun Koopmeiners uu ka tagaa Atalanta, Juventus uuna ku biiraa. Macalin Gasperini iyo kooxdiisu waxay rabaan marka in xiddigan kulankaas uu caawiyo kadib waa la fasixi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Arsenal toos ugu soo biirto loolanka Victor Osimhen. Waxay diyaar u yihiin dagaal inay la galaan kooxda Paris Saint-Germain. Paris wax kasta waa ka hakadeen, inkastoo dhanka ciyaaraanka ay la heshiiyeen, haddana Napoli ay isfahmi waayeen. Saa darteed warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaar u tahay Napoli inay wadaxaajood la galaan si ay starkan gacanta ugu soo dhigaan. Halka culays ee Arsenal haysto waxay tahay ninkan 100 milyan oo euro ka badan Napoli ku rabaa, number one waa culays. Tan kalena waxay tahay Paris Saint-Germain waxay u ballan qaadeen sanadkii inay siinayaan lacag gaarayso 15 milyan oo euro, taasna Arsenal uma awoodo. Labadaas culays ayadoo jirto, haddana Arsenal diyaar waxay u yihiin tartan inay galaan si ay u sameeyeen gacanta ugu soo dhigaan. Marka labadaas Arsenal haday ka gudubto, waxaan isleeyahay ciyaaraankan way qaadan karaan, laakiin sida ay kaga gudbi karaan xujooyinkaas waa eegi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Liverpool dhankooda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kadib markay ku adkaatay qaadashada Anthony Gordon iyo sidoo kale Dani Olmo, hadda shabakada caanka Express waxay daabacaysaa kooxdan waxay ka arrinsanayaan sidai kusoo qaadan lahayn ninka lagu magacaabo Leroy Sané oo qandaraaska Bayern uu kula jiro oo ka harsan tahay 12 bilood oo quran. Inkastoo Bayern u bandhigan ciyaaraankan qandaraas cusub inuu qaato, asigana uu xiiseynayo, haddana waxaa la dalabyada Premier League kaga imaanaya Sane ma diidi karo. Xitaa Mikel Arteta la soo xiriir ay ka wada shaqeyn jireen kooxda Man City oo hadda raba Arsenal inuu geeyo. Hadda latest update ugu dambeyn waxay tahay kooxda uu hogaamiyo Arne Slot in ay Sane baadigoob ugu jiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan Jarmalkan. Premier League-na aqoon fiican uu leeyahay, hore ugu ciyaari jiray kooxda Man City sidaan ka warqabno oo guulo dahabi uu la gaaray. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya soo qaadan karana waxaa qaybka Jules Kounde ayaa kusoo laabtay kooxda Barcelona, socdaalka Mareykanka ayuu ka gaarayaa. Ciyaaryahankanna waa ka warqabnaa inuu nasiino ku jiro maadaama uu kamid ahaa xidigihii xulka Faransiiska ee Yuurada u ciyaaray. Saa darteed hadda waxaa leeyahay difaacan soo laabashadiis waxay kaga dhigantay akhbaar u wanaagsan macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Kounde ee kooxda ayuu sii joogi doonaa. Kulan xiise badan ayay dabcan la ciyaari doonaa Barcelona naadiga Real Madrid ciyaar El Clasico ah. Kulankaas kama soo gaari kara, laakiin waxaa leeyahay kulanka 7da bishan Agost AC Milan ay wajahayaan ayay u badan tahay inuu ciyaartaas ciyaari doono. Kadibna wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha isku diyaarin doonaan La Liga Spain. Marka soo laabashada Kounde Barcelona akhbaar wanaagsan u tahay maadaama daafaca kooxda uu xoojin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, Inter Milan kulankooda ugu dambeeya saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda Pisa, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Ninka lagu magacaabo Yann Bisseck ayaa daqiiqadii 96aad barbardhac u keenay kooxda Simone Inzaghi xilli ay u dhaweedba Inter Milan in laga badiyo, laakiin ugu dambeyntii way isfurdaameen. Waana ciyaartii ugu horreysay Inter Milan dabcan la hakiyo, sababtoo kulamada saaxiibtinimo ee soo ciyaareen labada kulan ee ugu dambeysay guul ayay gaareen, laakiin kulankan Pisa ee la ciyaareen barbardhac 1-1 lagu celshay, Yann Bisseckana guuldaro ka badbaadiyay. Kulankooda xigo Arbacadan waxay la ciyaari doonaan kooxda Al Ittihad oo 7da bishan Agosto ay la ciyaari doonaan kooxda Al Ittihad. Ciyaarta ugu dambeysana waxaa u diiwaan gashan 11-ka bisha Agoosto, Axadda dambe waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankaas markay ciyaaraan kadibna Serie A Talyaaniga daha furan doonaan 17-ka Agosto, kulan ee kooxda Genoa la ciyaari doonaan. Marka Inter kulankooda saaxiibtinimo ugu dambeeya Pisa la ciyaareen barbardhac ay la galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeyay ee arrimaha transferka qaybkee markii aan egno dhanka waxaan u jeedaa Borussia Dortmund ay aqbaleen dalab kaga imaada kooxda West Ham United oo ku aadan Niclas Füllkrug, 25 milyan oo euro toos in loo siiyo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Ciyaaraankan waxaa le hadda loolankii lagu jira Atletico Madrid xitaa waa ka quusteen, AC Milan waa ka hareen. Füllkrug West Ham uu ku biiraa, 3 sano contract ka qaadanaa. Kooxda Hammerskan weekendigana weeraryahankan Jarmalka ku kala bixi doonaa si ay Isniinta usoo bandhigaan Premier League bilaabashadiisa uu qayb kaga noqdo. Dhinaca kale, update ugu dambeeya soo qaadan karana waxay tahay akhbaartan xitaa Man United waa anfacaysaa, sababtoo FC Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen waxay ka heshiiyeen Jonathan Tah, ayadoo Tah uu tagaa dhankaas iyo Bayern si uu tijaabo caafimaad u maro. Leverkusen waxaa lagu wareejinayaa 25 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Imaanshaha Tah waxay fududeyn doontaa bixitaanka Matthijs de Ligt oo asigana Man United heshiiska shaqsiga la gaaray. Sidoo kale rajeynaya heshiiskan inuu dhaco kadibna waxaa leeyahay dabcan De Ligt wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan United, halka Tahna uu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Akhyaare, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ujeedaa ninkii Mats Hummels ah, asigana waxaa leeyahay ugu dambeyntii Bologna Wax u dhaama wuu waaye, inkastoo dalabyo kala duwan oo Sacuudi Pro League ka helay uu iska diidiyay Faransiiska. Hadda waxaa leeyahay toddobaadkan Bologna kusoo laaban doonaa si uu tijaabo caafimaad ugu maro. 2 sano contract daafacan ka qaadanaa. Wuxuu geli doonaa booska uu baniyay Riccardo Calafiori, sida Gianluca Di Marzio xaqiijinaya. Marka Mats Hummels wuxuu noqonayaa daafacad Bologna ah. Qandaraaskii Dortmund xagaagii dhawaawe ka dhacay. Jarmalkan way aragana kooxdan u caawin doonaa xilli ay seasonkan ciyaari doonaan UEFA Champions League. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.